Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarba. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaani mar kale. Waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome. Laba kala barida kala war la aalayiri, warsan iyo weersan. Saaxiibayaal, haye, waa barnaamijka dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Waa mar kale soo dhawaada. Dhiirigelinta haddaa ku horumarna insha Allah, maadaama meesha meel waana tahay, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Dadka duceeyaan ugu jeclahay. Soo dhawaada yaa reer duceysan, Ilaahay idii soo duxiyo ducadiina. Soo dhawaada, welcome. Inta gaariyo gooni iigu soo duceysa, jazaakallah, waa mahadsantihiin. Maalin kasta qofkuu duceeyo lama helo, soo maalinta heshid qofkuu duceynayo ama ku dhiirigelinayo waa loo sii duceeyaa. Kheyr Allah idin, waa mahadsantihiin. Anigana haddaa idiin duceeya, Allah idiin aqbalo. Haddaa idin dhiirigeliyana, Allah idinku anfacdo. Qofay anfacdo anigu ma aqaane. Soo dhawaada, welcome. Waxaan rabaa inaan ku hormaro dadka iigu dhow inta love ka saarta commentka ama channelka. Thank you. Soo dhawaada, welcome. Haye, su-aalaha qaar horta aniga su-aal kasta inaan qadariyo waa jeclahay. Allahna qadariyo dhammaanteena. Walaalaha Afrika kasoo galo, waxa aan ka hadlo mararka qaar ma idi fahansii kari. Haddaa iska kiino dhaafana, xoogaa qof xun camal ay ugu cabiraysiin. Qof xunna ma ihi, Ilaahayna igama dhigo. Well, ammaano afkaaga kaagama horeysaa layiri, ina xoogaa nafteeda ammaanee. Waxaan jeclahay inaan idin dhiirageliyo, laakiin waxa aan ka hadlaa de Afrika ma yaalaan mararka qaar. Intee ka keenaa marka? Mana gado ya mustaqbalka dukaan inaan furtaabay haysa Afrika ka fura dukaan, waxyaabaha aan laga helin ani aan geeyo. Marka ani hadda dukaan ma furi kariye, mana idiin ballan qaadi kariye. Allaha noo sahlo ya, Allaha noo sahlo. Dad badan oo idiin ciidamiyo, shanta qaaradood idin kaga soo adeego, wax kastoo kheyr la idiin keeno, yaa dhul dhaweeye, sida internetka maarata wax walba idinkugu dhadhaweeyey, dhul dhaweeye oo kale Allaha noo keeno, aamiin. Haddaa aragtaan qof Soomaaliyeed, Ilaahay idinkiisa oo idiin dadaalayo oo meel fog wax ka keenayo, oo meel adigu gacantaadu gaarin ka keenayo, waa mahadsan tahay ku dhaxa. Ya meelaha waxa waaye you feel grateful. Waxa u baahneed markaa meel soko ka heshid, Ilaahay ugu xamdinaya. Dhaqankaanaa ku baraa mugta. Thank you, thank you, albaabka sagrac, thank you so much, thank you for helping, thank you. Waxa waaye adinka ma taqaaniin thank you, no dhaha dadka thank you. Ha idiin adeegaan, India ha ka keenaan, China ha ka keenaan, Carab ha ka keenaan, cadaan ha ka keenaan, cajab ha ka keenaan, dadkiina thank you dhaha. Suuqaa maraysaa, qudaaraa arkay, waa iska agmaray, qajaf qajaf qajaf, lacag haysataa ka gad. Hadhow maalin kasta qudaar qurux badanaa lagu keena. Hadda dukaamada Carabta fiiriya, maasha Allah, maasha Allah, dukaanka sida loo sharaxay, dhaqaalaha ka muuqdo, adoon qudaar ka hayn xataa waa ku leexanay, waa gadanayno, because wuu kusoo jiidanaa. Businesska Soomaaliya fiiri, cambe gubtaa meela la fadhiyaa, canab candharaa meela la fadhiya, because wax ka gadanaa male, wax ka gadanaa male. Businessyada Soomaaliyeed sabooda, dadka Soomaaliyeed haydi siboodan. Haddaa ilbixi laheed, haddaa caafimaadkaaga raadi laheed, haddaa daqli samey laheed, war dalka dhanaa naaxi lahaa. Dad waxaa jira maanta waxba kuma fahansiin karno. Hal qof kaligiis wax muu qaban kara, sax? Maxaa la yidhi? Far kaligeed fool ma dhaqdo. Sometimes xataa ani waxaa aaminsanahay Ilaahay baa wax og, waa laga fiican yahay inaan xoogaa shashakiyo, laakiin waa shashakiya adinkoo wax fahmi kara xataa ma fahmi karaa dhehaysiin. Nooc mina Jabaanaa tihiin, isfahansiiya. Hadda adeeg kasta oon idinku dhiirigelina aniga ma gado, waa kuu ammaanaa, waa kugu dhiirigelina, inboxkaa kuu gelina. Haddaa kala bixi karin, raadsa muslinkaaga bixiya qaybta hoose. Waa 1000 program Allaha nabadda ku gaarsiiye oo kulli wax khayraada kuu wato. Hadduu adigu anficin, dabcan qof oo anfacaa, ilaa dadka dhan caafimaadkooda adi ma haysid, cudurkoodana adiga ma kugu dhex jiraan, sooma? Ilaah waxaayo. Marka ani waa ku dhiirigeli karaa, idhegeyso, waxaan ka hadlahaa adiga u xarbi. Heer dabiib haddaa tahay, inboxkaa kugu soo ridaa insha Allah, Allah iisoo dhiibo. Haye, YouTube-ka haddaa joogtidna qaybta hoosaa kuu gelinaa. Macsalaama, intaa nagu kala wad. Aniga albaabadana qamqam soo siiyey, iga raali aada, laakiin kubkub albaabka iga fur, adeega YouTube ka hadlaysa keen, intee ka keenaani? Qof kasta muu jawaabi kara. Ani waa soo weynaaday, xilligii gacan ku hayntaan galay, means koolkooliska yaa isku roonta gacan ku haynta oo veekeeda ma gaarin. Allaha nabad igu gaarsiiyo. Soo dhawaada.
Lovekaaga haddaa arka iyo ducadaada, insha Allah anigana waa kuu saaraa. Waayo dadka hadalka macaan ee duceeyo ama farxadnimo muujiyo ama qoslo ama habihabiga dareemo, shimbirba shimbirkiisoo la duulaa. Same saaxiibaan naha ani adiga yaa aan isku tashano. Kuwa gafuurka geedkaas mid ka dhigaan waa u duceyneynaa Ilaahay inuu xaqa garsiiyo. Qof walba mooyihiisa u shuuran. Soo dhawaada, welcome. Fadlan, fadlan, fadlan iga raali ahaada haddaa kusoo celceliyo. Ani wax ma gado, okay? Dadka waxbaan baraa, qofkii iga qaadanaa talo, qofkii qaataa ku anfacdaa layiri, talo waatii Ilaahay igu qaada. Qaabkaas ani u shaqeeyaa. Soomaali levelkaasa u taaganahay. Levelada kale ee wax gadgada orda ka gata. Sabooda businesska Soomaaliyeed waa idinku dhiirigelinaa, xagga ka baxa. Okay, is aamina, weliba wax fiicanna isku keeno, hadhow laga duceeyey insha Allah. Intiina Soomaali u taagan wax u gadgado, wax fiican keena. Okay, inteenaan wax sheegtana wax kheyr qaba afkeena Allah ka keeno. Soo dhawaada, welcome. Maxaa maraynaa? Topicgee maraynaa? 41. Hadda waxaan jeclaan lahaa inaan 100-ka koobaad iska xirno, laakiin somehow waa soo weynaada, waa idiin sheegay, xoogaa waxbaa delay iska ah. Delay means dibudhac, waxbaa dibudhac iska sameynayo. Marka i dhiirigeliya, Ilaahayna ii fududeeyo. 1000 program inta kuma taalo. Allah idiin barakeeya adinkane, welcome. Adeega inboxka YouTube-ka saan aan hadda penka ku taabanayo telefoonka ama qalinkiisa aan ku taabanayo, note waaye. Saasoo kale waa adi markaa timaad fartaada ku taabanaya. Dabcan haddaa note haysatidna, dabcan you using your pen, halkaasaa taabanee, hoosaa u dhaadhacee, okay? Labadaa liidin oo buluuga ah bas waaye, okay? Laakiin Amazonka intoo wadangeeda faraha laguma tirin karo adeega, okay? Laakiin adiga u bedelo Amazon localkaaga, Amazon Canada, Amazon New Zealand, Amazon Australia, Amazon Imaaraadka, Amazon xagga Sweden, Amazonkaaga u bedelo. Laakiin ani Amazon.com oo international iyo Amazon UK basaa meesha kuu geliyey. Adeeg walbana saasoo meesha ugu jiraa Ilaahay idankiisa. So su-aal kale waa bas sadar muuqdaa layiri, su-aal ka dhan. Okay, thank you, thank you, intaa ku ekay. Laakiin inta luuqa lasoo dhoobto, aawihe saabuuntii, aawihe kareemkii, aawihe, ani ma ogi, adig kuguma dhaama, qaybta hoosuu ku jiraa. Fadlan haddaan ka iloobo, waa isku taxluujina inaanan ka iloobin. Video walba markuu YouTube-ka upload ku noqdo inuu kuu wato xooggan saaraa. Haddaa ka dhex weydo, laga yaabe anaa mashquulay, okay? 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, xataa saacad sii usoo jiiree. Waayo fiidiyoyadana hadda idiin ballan qaaday, Allaha ila garab galay, iina soo duceeyey, kheyr Allah isiiye. Aadaa iskugu xilqaamaa because reer dabiibna ducaa u raadinoyaa, dan daruuriyahay leeyihiin, usoo duceeya. Adinkana sidoo kale waxaan ka hadlaya Allaha idinku anfacdo, aamiin. Soo dhawaada. Midda kale waxaan idinla rabi lahaa xilliyada caafimaadka la raadinayo, tinta, quruxda, waxay noqotaba, adeeg kastaba u sabar, iska daa. Waxaana Soomaali ahaan iska dhaadhiciseen hal maraa dhadhamina ama wax yaraan ka taataabanaa ama inta ciladu i dhaafaysaan wadaa, kabacdina halkaygii u noqonaa. Ee adna halkaagii u noqonehe, see la yeelaa? Ha iga xumaanin intaa idin dhiirigelinayo. Sometimes dhiirigelinta maxaa loo yiri, runta dadka way roontaa, laakiin way ka rooraan. Maanta lasay cilada hadda ka hadlayo kalaa dhacday. Cilada hadda ka hadlayo waxay tahay dadka ciridka uu dhiigo. Dabcan xagga caafimaadkana saboodaa la rabaa. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiya. Dhakhtar u tag, dentist u tag, maybe meesha waxaa ka jira infection, soo fiiri, cilado caafimaad daraa jirto, maybe dawooyina u baahan tahay infectionkii kaala dagaalamo. Ani waxaan kugu gelinayo inboxka ama waxyaabaha aan kugu dhiirigelinayo waa cosmetic, badidooda waa wax nadaafadda iyo waxyaabaha yaryar, pain relief ama wixii jiro dhiiggii kaa joojina. Laakiin mar kasta lagama maarmo inaad ducaysatid, dhakhaatiirtaadana aad la xiriirtid. Haddii kale, when you lose your teeth, ilkaha markay kaasoo dhacaan, waxba lagama qaban karo, too late. Waa inaad ilka kala gashataa ama waxun kale aad ku xiray, haddii kale waa dulaaqnaani. Ani intaasaa kugu dhiirigeli karaa. Maxaa kaloo kuu haaya? Aniga wax walba ma hayi, Ilaaha wax walba haayo. Ila shaqee, far kaligeed fool ma dhaqdee. Haddii marka awooddaada dhaqaale aynan ahayn inaad dhakhtar iyo wax u tagtana, then of course nadaafadda ilkaha ku dadaal, wixii aa ka qaban karta ka qabo. Yaas ilkaha waa la lose gareeyaa, cillado kala duwan waa loo lose gareeyaa. Nadaafad kaligeed maaha, sometimes waa caafimaad darro. Macaanka ilkaha wuu dhameeyaa. Can you believe it? Oh, believe it. Haddaa believe garey karin adee ku taalaa, laakiin haddaa believe kartid, macaanka ilkaha wuu daadiyaa, maana ciridku cunaa xataa. Sometimes waxaa jirta dad rabay inay ilka gashtaan laakiin aa gashan karin because ciridka waa way too damage.
Marka qofkii dareemi kara leh xanuunkaas dareemi karo. Okay, dhageyso dhiirigelinta. Meesha waa meel waana waa meel saaxiib, ha iga xanaaqin. Ciladaha anigu uma waco. Hore waxaa loo yiri kheyr maaragta waxba kuuma dhibee, shar u tookaay. Marka waxa negativeka in laga hadlo way fiican tahay. Dad baa waxaa laga yaabaa inay u tahay digtoonaan, baraarug, fooljignaan, waaye aragnimo, su-aalihi inay ka bogteen, hadda ay tafaxayteen, danahooda u kaceen. You never know qof u anfacaa dhiirigelinta. Marka dadkii oo dhan adiga keligaa ma tihid. Haddaa maanta wax aan ka hadlo dayro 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 u eg, adi ha iska dhaadhicin meeshana meel dayro tahay. Meesha waa meel dhiirigelin. Hadday wuxuu wax walba nabad noo yihiin, dee negative maba laga hadlayo, soo ma? Positiveka markasta wax makuu dhibay, Ilaah noo sii siyaadi waayo. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Su-aalaha luuqa way soo bateen. Waagii hore waxaa laga yaabaa maalintiina 50 qofood camal uu jawaabo. Aniga mashquulkii ay ugu batay. Ila shaqeeya dhiirigelinta YouTube-ka dhagaysta, cindigiina la kaashada, Ilaahay la kaashada, naftiinana u sabra. Okay, su-aalaha qaar waa muhiim. Walaasha waxay leedahay: "Maamaana ku salaamaa, muddo dheeraa kugu xirnay. Habar yar macaan, isbedel adag ayaan la kulmay, kalana kulmay qoyskayga, miise xaasaanahay, soojkaan kala kulmay, cidaan u sheegtana ma leh. Ma iga soo dhiirigelin kartaa? Maxaa sameeyaa? Hadda completely ma wada hadalno." Okay, aawo mahmaahdeenni ahayd horta in la duceysta mar walba waa idinku dhiirigeliya. Haddaa ilooba, fadlan adigas xasuusi, duceyso, shaydaankana xaafadda ka naara. Aawo mahmaahdii ahayd wareer cawo waa loo waabariistaa? In yar haddaan kaa dabageeyo, dhammaanteen khilaafka qoyska waa la arkaa, one way or another, one way or another, dhinac loo arkaba. Dabeecadaada isbedelee, dabeecadda qofka nolosha la wadaagaysidna waa isbedelee. Waxaa socda wax loo yaqaano koriimo, okay? Isbedel daruufaha isbedel ka keeno, dhaqaala laan, waqtigii oon laysku helaynin, xataa waa la kala weynaadaa. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Hadalkoodiiaan daba socdaa. Haddaadan maqlin, aniga iga maqal. Haddaa maqashayna, dib u xasuuso. Waxaa la yidhi xumbe iyo xiisaba way dhacaan. Xilligii arooska la ahaa, xarakaadkii la haystaba, annaga dumar ahaan waxaan rabnaa inuu weligiis noo socdo. Ilaaha laga helaa. Soo dhawaada, welcome. Waxaan soo gaarnay xilligii adeega guud. Fartaanba haddaa aragto, si toosa Amazon uga doono, waa adeega guud waa. Farta kalena waa qolalka u dhaadhac, adeega dabiibka. Soo dhawaada, welcome. Waxaan idiin sidaa saliid aan hadda kahor ka hadlay. Dadku adeegyada inay kala dhex baxaan waxa mararka qaar way ku adagtaa, laakiin hadda maadaama adeega guud aan aad u caleema saarayno oo qaybta kore noo saaran yahay, ood YouTube-ka haddaad soo gasho asiga aa soo raacday, kana waa la mid. Waxaan idiin geliyey saliid buraashkeedana wadato. Saliidda waxaa la yidhahdaa, qumbay ka samaysan tahay, laakiin systemkeeda waxaa la yidhahdaa oil pulling. Haddaa hadda kahor iga maqasheen, waaba iga maqasheen. Fadlan ha joojinina, hadday idinka dhammaato mid kale gata. Haddoo kale waxaa malaynaa labadoo shilin ka sii dhimeen Amazonka gaadgaad markay soo dhimaan. Qaybo kala duwan iyo kambaniyaal kala duwan waaye. Dabcan kambanigii hore kuugula soo ordo, wixiisana dabiici yihiin, beelo ku xirnoo kambanigaas. So videoga qaado, meel dhiga haddaa rabtid. Rag iyo dumar waa laysla isticmaali karaa. Dabcan ilmaha yararka necessary maaha. Qumbaha caadiga freshka ahee cuntada lagu karsan karo aa in yar cadayga u mari kartaa, laakiin maadaama ay tan tahay little bit extract, ay yara adag tahay, dadka waaweyn tana anfacayso, rag iyo dumarba. Afka dhan, huurada, afqaraarka, cirid bararka, cirid dhiigga, af cuncunka, ciladaha sensitivityga ilkaha, waxaasoo dhan u fiican yahay. Isku kubakubee. Haddii lasoo roonaado oo ilkaha xoogaa yar ya dhalaalka dhuminayaan ama sidii laga rababa ciridkii ilkahaba ahayn, saliidan isku kubakubee insha Allah. Wax yar furay wadataa, wax yariisaa furka ku shubanaysaa. Marna waa istusi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, hadduu mar kale firaaqa u helno. Aa afka ku shubanaya 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, intay daamankaagu aad u celi karaan, cause wejigeena exercise ma yaqaano, mogta wuuna xanuuna, waa tufeenaa, lama liqo. Pulling means waa soo jiidee, okay? Waa saliidda wax soo jiida. Maxay jiidee? Infectionka, bacteriyada, fungalka, ciladaha afka, waxyaabaha afka ku dhaco bay soo jiidee. Marka markaa ku luqluqato, ku luqluqato, saliiddii afka aa ku shubtay caliya isku bedelay. I'm sorry haddaa lalabootin.
Ahey, marka waa kaasaa, rag iyo dumar lama liqo. Okay, waa isticmaali kartiin. Saqiir haddaa u rabtid, ilmaha yarka haddii afka uro ama dibnuhu dildilaacaan ama afkooda qaraar yahay ama adiga qumbaha caadiga marna waa noo soo gelin doonaa insha Allah. In yar caadiga u mariya, dhag ugu siiya. Soo dhawaada, welcome. Saliidda qaybta hoose taallaa. Fadlan, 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 kaftankii way ka baxda. Qof walbo Afrika joogo intaan ka helaa isoo dhaho aniga wax ma gadi. Haddaa idinkugu soo celcelinaa. Dhalinyaradan qurbaha joogta shib muudkooda iskaga jiraan oo iska dhegeysanaan anigii wacdaraha dadka iska daba orodka. Marka haddaan joojiyo xataa inaan idiin jawaabo, dan seen yeelahay? Maxaan sameeyaa? Maxaan kuu qaban karaa? Ilahay wax kula qabto. Maxaa ku bedelan kartaa haddaadan heli karin saliidan? Waxaa ku bedelan kartaa saliidda sisinta ama saliidda qumbaha oo fresh aya, midda cuntada lagu cuni karo maaha, midda oo carafta wadato timaha la marsado maaha. Soomaaliya waxaa xasuustaa saliid qumbo gasac ku timaado, geed yaroo gasaca ku timaado oo timaha u fiican. Taas maaha ya, waa qumbaha caadiga ah. Haddaa rabtid markaa biyaha ka cabtid hool kabacdi saliid ka dhali, saliidaas isticmaal insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Hadda waxaa lasoo gaaray qaybteeni hoose oo reer dabiib reer dadaal insha Allahu kheyr. Waad ogtiin waxaan ku nasanayna waa qolalka fertilityga. Hayehe, gacan ku hayn wanaagsan insha Allahu kheyr. Ducaysta and then yaa la nixin, waraabaa socda sooma. Haddii cilad uu dhakhtarka sheego, waa ciladii in la xaliyo sooma. Say u dhaceen wax lama dhaho, seen wax ka qabanaha la dhahaa la yiri. Ilaahay baa wax ogay. Marka markasta dhaqaatiirta wareysta, qayb walbana waxay rabtaa goonideeda in loo daryeelo. So infertility haddii la maqlo waa the whole package. Hadda wadan markaa maqashid, meeqo meeqo magaalaa ku dhex jirta wadanka, meeqo tuulaa ku dhex jirto, meeqo xaafadaa ku dhex jirto, meeqo degmaa ku dhex jirto, de lama soo koobi kara, sax? Infertility waa the whole package. So dhammaan inta infertility lagu sheegay waa the whole system. Waa fariista, nasta, fikira, danihiina u jaanqaada. Markaa idin leeyahay Ilaahay idankiisa, taasaa laga wadaa. Okay, so infertilityga hadduu haleelay, inaadan dib dambe u caadooneynin ama inaa caadooto ay kugu adag tahay, caafimaadkoo dhan waa inaad la tacaashaa. Da-daadana insha Allah aa fahantaa, daryeelkaagana aa fahantaa. Simple. Marka da-dii hadday soo durugtay, 30 sano soo dhaaftay, fadhi kuuma yaalo. Hadday da-du yar tahay, way jirtaa infertility haleesho gabdho da-doodu yar tahay. Then maxaa sababay? Dabcan laga yaabay inaa xataa aad qaadan jirta ilaa haddana aa qaadato cunooyin aan kaa caawin karin ugxaan waxtar leh inuu bil walba koriyo ovaryahaaga ama ugxaansidahaada. Saasaa la caada gabte, maahana wax kaloo cilada jira male. Tubooyinka waa ku furan yihiin, raximka burooyin ma laha, wax kale ma jiro. It's just systemkii ugxaan kubcinta ayaa joogsaday. Islaag warshad shaqaynaysay oo warshadii somehow la joojiyey, wax dhacayba. Warshadda marka hadday soo celisa shaqadii, de shaqadii way soconaysaa, soo ma? Meeqa sometimes ay dhacdaa saas, warshadii inay wax ka qaldanaadaan, inta qaladkeeda la saxa, shaqadii la joojiyo, shaqaalihii la kala fasaxo. Shaqaaluhu marka maxay ahaayeen? Waa hormoonkaagii oo dhan. Okay, hormoonkaagii oo dhan waa la joojiyey. Dareenkaa joogsanaa, dhaldhaladiyaa joogsanaa, caadadiyaa joogsanaa, wixii dhan way wada joogsanaa. Dabcan uur qaadisna waa adkaanaya because of everything comes after ugxaanta. Ugxaanta markay active tahay ayay caadada tiraa, haye caado iga sii hormar, sii xaaqxaaq guriga. Guriga marka caadada markay ku dhacdo, wixii qashin ku jiro wuu soo baxaan, dhadhadha ayaa lininka waxa dhan isdiyaariyo, levelada isdiyaariyo, dhag ugxaantiyaa soo baxda. Ugxaanta waxay rabtaa in la soo dhaweeyo, in loo caleemo lulo. Waxaan hormoon isbabedelaha oo dhan waa caleemo lulkii ugxaanta. So ugxaanta wax u caleemo lulada haddaadan adigu afkaba ka cunayn, xagee ka imaaneen? Meel bannaan haddii lagu fadhiiso, lagu gurigaaga waa deg, dadka dhan ay guryahooda galgalayaan, indhaha taataagay. Hay, gurigayga inta miya ahaa? Hadda waa inaa abuul dhisataa, sooma? Then hormoonka dhisidii ama waraabintii, wixii la waraabiyaa nuure waa abuulkaagi. Marka waa maxaaba la yidhahdaa horta raximka? Maxaa la yidhahdaa? Waa makaan, waa guri. So gurigii wuxuu rabaa dhismo. Marka way jirtaa inuu guriga hakad galo, inuu hakad dhaco way dhici kartaa because of da'daada. Okay, da'da hadday roonaato yaa 60kii gasho, waa ogtiin howlgabaa imaado. Haddii wax bacteria ay dhacdo ama infection dhaco, howlgabaa imaado, way dhici kartaa iyadana. Hadday nafaqa darradu aad u liidato, maantoo dhan haddaa cunayno cunto wax bilaa fitamiina, intee ka keenay adi waxaa ku curato? Ilaahay baa bixiye.
Okay? Waxaa ku caadoota intee ka keenay, waxaa ku ugxaameyso, waxaa yaa active dhala dhala ku heshay intee keenay, wax kaste daryeelay kaa rabtaa. Marka qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Waa waxyaabaha ugu horeeya gabdhuhu dhahaan waa gabay ama ay ku bilaabataba hawsha inay gabto, dhaladhaladaa ka mid ah. Haddaan barnaamijkeena dhoodhoojinta fertilityga aan ka sheekaysano, dadka qaar dhaladhaladaa u harta, laakiin wixii kalaa maqan. Dadna way iska wada raacday, waxba uma kala harin, qaleyl qaleyl ka tegay. Yaa number 1 iyo number 2 lay la ordayaan. Soo see la yeelaa ama saxariya kaadi, hadba saa u taqaanid. Si la yeelo lama yaqaan. Dadka qaar xanuuna u dheer, nerves u dheer, naasakaara u dheer, dhabar xanuuna u dheer, madax xanuun, hurdo la'aan, jir qallayl, jir olol, dhidid, isku dhexyaac oo dhan. Dadka qaar ilaa iyo gaboobay dareemayaan. Soo si la yeelo lama yaqaano. Soo amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Wax badan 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 oo dhinac kaste runtii taabanaya u baahan tihiin. Dhiirigelintu naftirkeeda waa wax dhan. Hadday marka noqoto adigoo caraysan, adigoo dhaqaalo la'aana, adigoo xanuunaadkan iyo jucjuucan kuu dheeryahay, adoo hamigaagii qaabilayo, wixiina si loo xalliyo ayna jirin except Allah xal haaye, adoo isdejiyo. Okay? Marka su-aalaha ay gabdhaha qabaan iyo ciladaha ay tabanayaan xataa waa isku dhow yihiin. Waxaa laga yaabaa inaa xaas tahay, soojkaaguna uuna isdhehaynin ama uu, I don't know, sometimes buqaylnimo way jirtaa, inuuna isdhihin raalli ahaada hakadaana soo kala dhexgalay, inuuna isdhihin gabadhan daryeelay u baahan tahay, lacag biila u qor, dawo fiican ay ka gadato, cunno fiican ka gadato, gym ka soo qor, ama haddaadan rabin inay ummadda dhex gasho, guriga usoo dhig biraha jimicsiga, la joog, ka qosli, meelaha soo dadawaafi, I don't know, like banaanada u baxa. Haddaa xataa cibaado tegi kartiin, soo cimreysa, soo xajiya. Dabcan dhaqaalaha dadka reeba, laakiin garashadana daday reebtaa. Dad maanta daqligooda maasha Allah iska dhaqanaa jiro, laakiin aynaba kusoo dhacaynin. Waqtiga dumarka waa muhiim. Mar hadduu taraaraxo oo weynaanta culus galo, Ilaaha weyna waaxide, lacagtaada lafahaaga oo haysataa, sadaqaysatayaa, masaajidya ka dhistayaa, ciddaa doonta siisayaa, waxaa doonta ku qabo. Lacag looma baahna markaa lagu dhuudhuujiyo fertility, laakiin nolosha kale dhanaa ku dhuudhuujinaya. Waa tii la yidhi cadow kuuma dheeray calooshaada waaye, cawi iyo ka maalin cunoomay rabtaa. Okay, maku dhahaya lacag moo baahnid adoo qof weyne waa u baahan tahay, kabii karin ka dhigo, ciddaa doonta siiso, iska hayso, adaa iskale sii shaqaysa xataa weli. Laakiin dantan hadda la dhuudhuujinaa, daxalaha la baabi'ina, hormoon la sasaxa, nafaqa la cuncuna, waxaa waa soo xirmay. Caafimaadkaada guud la dhuudhuujisan kartaa Ilaahay idankiisa, si lafuhu u burbureen, timuhu u daadanin, xasuus iskugu dhex yaacin, weynaan culusoo tabar la'aan aadan sii dareemin. Saa caafimaad ugu noolaatid afarta beri adduunka. Ubaxii la waraabiyo waa nuuraahe. Okay, marka maadaama ani idin dhiirageliyo, adiga fariiso, qiyaas meeshaa ka taagantaa dantaada, qof kalena ha ka sugin inuu u xisho da adiga kugu socoto. Anigaan kula hadlaa maamuwaanaa, waxaan lafahayga u baahanahay. Ilmaha aniga dhalay, Alla hadaysta, Ilaahay bay u joogaane, kagama fadhiyo inay ii fikiraan. Haddaan qufaco, anaa layga rabaa inaan qufaceyga xalkiisa raadsado. Waxaan qabaa hay fever, waa aragteen aan maleyna. Haddadaana idila hadlaayo, dawaa jirkayga ku jirto hindhismada iyo qurufta iyo qarafta iga reebayso, Ilaahay iga reebee. Hadday dawadaas iga dhammaato, anaa layga rabaa inaan dalbado oon dhaho haye, dawada hay feverka yaa ila garay noqotay, ama last year ay ahayd, I don't want to use it, mar kale inaan isticmaalo ma rabo. Insha Allah maraa noo soo geli doonaa iyadana. Laakiin maanta oo dhan anigoo qararac qaax hindhiskow ku jiro, laga yaaba inayna xasuusinin hooyo dawadii ma cuntay iyo hooyo dawo ma kuu doonaa iyo cidda dhan. Waxaa qof walba busy waa. Hadda mideeda kale, dadki wax lagu eedaba male, qof walba telefoonaa loo dhiibay 24 saac, telefoonkaas qofka aroos kula jira. Gurigan waxaa laga yaabaa intaa hoo qof oo joogto inuu qof walba mashquul ku yahay telefoonkiisa. Ani marka gacan ku haynteyda anaa layga rabaa. Midda kale, Ilaahay idankiisa Allah noo kaalmeeya, gacanta ku haynta qaarkeed waaba da'aa la gaaray. Haddaadan wax ka qabanin, aday lafuhu ku jiireynaya, jarraq jarraq, qajajac qajajac, aday ku taallaa. Xalay shalay nabada ahayd, xalay nabada ahayd, maanta madaxaa gawda ku leh. Adaa lagaa rabaa inaa xalkeeda raadsatid. Haddaadan kayd haysan ama dhaqaale haysan ama shay aad usii diyaarsatay madax xanuunka aadan haysan, do you think inuu dhakhtarka wax kuu qabanayo? In fact, hadda dhaqaatiirta macal Yurub Maalin kasta intaan waxna dhihi jiray madax xanuunay ahaa, dhabar xanuunay ahaa, kana ahaa la dhihi jiray, sooma? Haddaba adaa lagaa fishaa inaa isdabartid. Ayaga waxbay kuu qabteen, internet ay ku siiyeen, online shopping ay ku siiyeen, wax walbay ku siiyeen, laakiin waa inaa labadaas shil isku quurtaa. Haddii kale meelahaasaa u meemeeraysanaysaa, sii yaraa durgaysaa, adayna kuu taallaa, aday ku taal dabeecadaada iyo maarata hormoonkaaga iyo juucjuucaaga meeshaa la aadaysid aday ku taallaa. Oy, haddaa rabto qof weynaa tahay, iska barooro. Ama saqiir tahay oo lagugu kaalmeyna, waa saqiir. Qof disable oo maanta special need oo gacan ku hayne, Ilaahay naafa ka dhiga haddaad tahay, waa halkeeda. Waa yeel haddaad tahayna, dawaa halkeeda. Adduunka dhanaa qofkan waxba kuu qaban karin xataa kugu kaalmeynaa ducada. Laakiin qof shaqaysta haddaad tahay, use your head, waa aqligaaga isticmaal, madaxaaga isticmaal. So simple. Dadkuna ma rabaan taas, wax walba in laisku kor saaray rabaan. Ma soconayso. Far keligeed fool ma dhaqdo gorkii la dhahaya adduunka Soomaali dhehaysa, internetba ma jirin. Marka su-aalaha qaarkood markaan saan oo kale idinkugu jawaaba, aniga dib ha iiga nixinine wax isku ogolaada. Okay, sometimes waxaan isku ogolo ku leeyahay waxay tahay adaa wax kaa maqan sooma dan aday ku dhibtaa. Maxaan sameeyaha marka tiri, maxaan sameeya? Entire systemkaaga dhan aa la bedelaa marka lagu dhaho, hayaa ku wadwadahe. Maxaan sameeyaa? Iisoo sheeg sheeg dawadaan isticmaali lahaa, waxaa cuni lahaa. Cidna kuma wadwadayso ilaa adigu aad diyaar u tahay inaa iswado. Markaad gymka iska soo qorayso ood lacagta siinayso, kaarkaaga bangiga siinaysa oo la soo ballamaysa bil walba inaad bixinaysid, yaa ku wado meesha ku geeyey? Sababtaa u tagtay ma xasuusataa? Adaa soo dabcay, adaa soo xanuunsaday, adaa soo jilcay, adaa jirkaaga fit inuu kuu noqdo raba, adaa dhuudhuujinta raba, sooma? Ilaahaa tala saarata. Bal meeshaas inaad tagtood soo dhidido, soo socoto, dhiigga jirka kuu wareego, yaa ila garo aa u tagtay. Allah kula garab galaha. Raalli ku noqo, support yourself, labadaada shilin baxso. Suuqa qudaarta markaa tegaysana waa sidoo kale, dhakhtarka markaa ballansanaysa waa sidoo kale. Dhakhaatiirta privateka oo dad free ku qaabila weligaa maaragta waa may, waa private. You have to support yourself, lacagtaada baxso. In fact, haddaa xataa lacagta inay kugu adag tahay la arko, they don't even wanna talk to you anymore. Ma rabaa inay ku xaliyaan. Mi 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 qawda maqashay waxnaa u qaban baxay dhaaf, waa iskaa mootinaan. Qofka markuu xasil yahay oo marka waxaa la dhahay qof waxaystaa wixiisa wax loogu daraa, waa run. Adoo caafimaad qabo oo soo labisatay oo ballanta dhakhtarka dhigata oo kaalay oo arago oo nafisa, laba qof haddaa xaas tahayna isku kalsoon, yaa gacmaha is haysto oo happy isku eh, meesha wada tagaan, then dhakhtarka waxaa laga yaabaa inuu meelaha problem areaga oo dhan, wixii cilad jiro oo dhan, inuu farta kaa saaro, because wuxuu tabaa inaad isku duubantihiin, team inaad tihiin. Laba qofa meesha ku dhex murmayso oo indhaha laysku gubaayo oo hadal dockayeera laysdhahaayo oo nervous qof lasoo jiido, lasoo tugtugo. Waxaa maqli jiray nabad lasoo tuugay nabad maaha. Same, wax kasta waa same. Qofka hadduuna kuu jajabnayn, don't even drag him. Ha jiidin, meesha ha geynin. Adiga isgey, adiga sii cilaanso, adiga sii labiso, adiga kiintaa lacaga sii ururso. Dabcan intaa uruuri kartid waxay awooddaadu tahay, adiga waxba ha iska hagranin. Okay? Hadday tahay maanta inaad koob maraqa cabaysid, isku ogolow. Xabad kaniini cunaysa, isku ogolow. Kaniinigusa muxuu ahaa? Wax ku anfacamaya? Maraqu noocoo ahaa? Dhir ku anfacda ma ku dhex jirtaa? Qudaarta qudaartay ahayd mid ku anfacda mata yaaqay? Dantaada, okay? Dantaada hadday ku baddo inaa aamuso, den waad aamusi. Maslaxadaada ku jirto inuu madaxa kuu dego, sax? Dadka qaarkood haddaad danaysta noqoto, anigu aadaan u saboodaa dadka selfishka oo dantooda yaqaano, aadaan u saboodaa. You know why? Because whatever makes you happy. Dadka qaar hadday ku dawqinayaan, ka aamus. Ayaga ha qayliyaan, ciddi doona ha wacaan, ha boodaan, ha dhacan, energygay haan adigu maba haysidba. Maxaa kaaga leh? Hii orda ha ordaano, afkooda waxsan Allah ka keena, ducada kusii kab. Simple. Marka nolosha mar walba soo weynaatay waxbay ku bartaa. Ilmanimo waa cadow laga koraa la dhahay. 100 khalada ilmanimada sameynay. Haddaad doonto caafimaadkaagaa dayace, mana ogidba inaad dayacaysid. Waa isla saxsantaa, waa tay Soomaali tiri, aniga ma dhihine, qof walba qumanihiisaa qoorta ugu jiro. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Meeshaan waa meel dhiirigelin. Adaa lagaa rabaa si guud iyo si gaarba inaa wax qabsatid. Raalli ku noqo, wax kheyr lana Allaha kula qabto, Allahna la qabto dhammaanteen. Soo dhawaada. Shalay cashirka waa baaqday, anigaa xoogaa yar iska mashquulay. Hadda alxamdulilah waa fiican. Hay feverkaasi waxaasaa shalay ugu badnaa, laakiin maanta xoogaa waa xasilay, alxamdulilah. Ii soo duceeyey inaan idiin daadaheeyo maanta iyo maalin walbaba.
Waa kaasaa ducadaan isku soo kabno, danihiina hoosu fiiriya. Maxaan dhihi lahaa marka gabadhii su-aasha luuqa xaajiga waa kala aamusanahay. Horta qofka markuu aamuso siduu sameeyaa loo suubiyaa. Aniga saan qabo, adna waa loo aamusaa. Okay? Marka la aamuso waxaa laga yaabaa Ilaahayna dhankasan ha noo duwee in shaydaanka layska naaro. Kow, inuu qofka xataa arko inaa aamusi kartid haddaa highly emotional tahay oo diiqadoonaysid. Waa dhici kartaa inaan wax badan ka cabanayno, wayna fiican tahay waxaa ka cabanaysa inaa fahansan tahay. Haddii kale waxay noqonaysaa cara aan reason lahayn, shaydaankana laga naarooynin oo shaydaanku iska dhex boodaya reerka. So caro ma xumo, because qaybta carada Ilaahana siiyey waa wax loo baahan yahay. Alaamka maaragtay, gambaleelka ama alaamka waa muhiim. Hadda maanta haddii guri dahaba uu meel yaalla laakiin albaabo uuna lahayn, waad dareemi kartaa, sooma? Wax qaaliya hadday meel yaalaan uunan albaab lahayn, khatar u geli karaa, sooma? So naftaada carada waxay u tahay difaac, laakiin carada waa inay reason leedahay. Gaal dilgartiisa sii mala dhihino, carada waa inay reason leedahay. Waxaa ka caroota waa inaa fahmi kartid. Carooyinka qaar necessary maaha, waa qalad caadi oo annaga ku jirno, meel cidlahan ka ratibanay. Laakiin haddaa qodob ku taagan tahay, aniga ma dhihin Soomaaliya tiri hadal hay kii wax kuu taraahay. Hadhow markay noqoto in la wada hadlo, waxa aa ka hadlaysaa fahansan tahay. Soo dhegaysigu waa muhiim. Qofku hadduu lasay maanta soo aamusnaa, inuu hadlou rabaa. Hadduu hadalka ka bilaabo qofka aad kala aamusteen halkii ay nolosha ka bilaabatay, laakiin caadi wixii hore lagu kala aamusaba uuna qofka ka hadlaynin, dadka qaar saasayba nolol u maleeyaan. Muddo aamus, hadhowna caadi sii dhaqan. Adigana waxaa rabtaa wixii laysku qabtay in lagaa xaal mariyo oon dib dambe lagugu soo celin, laakiin sheekada way soo noqon kartaaye, oo lagaa dhaho waa fahansanaa inaa iigaga caroota ciladaas, ciladaas iga raali aho. Dad badan guryo kama dumeen hadday wada hadli lahaayeen, because wada hadalku waa muhiim. Communicationka waxaa la yidhahdaa waa kiiga nolosha, muftaaxii nolosha waa la dhahaa, ila garo, okay? Furihii nolosha waa. Marka dadku ma wada hadlaan. So lasay qofaa carooday, wuu aamus, waa u aamustay. Markaa aamusta maaha inaa meel soo fadhido indhaha mirig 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 ka siinaysa maaha. Shaqayso, waxaa wadi jirta howloo dhan wado. So marka waxaa jirto arrin yar oo dadku xoogaa isku fahmi laayeen. Hadalkan waxaa isku daya insha Allah inaan kor ka goosto. Gabadhii xaasa, waxaa jirta wax aadan ila garo maya dhihi karin. Hadday waxaa la helana for dadka qaar, ila garo, ragga qaar maba u maleeyaanba qalad inuu dhacay. I don't know IQ-ga Soomaalida, aqliga garaadka Soomaalida ma aqaani. Waa heli kartaa, laakiin ciladii ha u malayn in laga bogsooday. Okay? Ciladii weli way jirtaa. So qofka aakhirka wuu ku nacaa haddaadan cilada ka raali gelinin, ka xaal marinin, una ballan qaadin inaad ka daynaysid hadda kadib. Markaas dhib ma laha. Qoyskaas wuxuu helaa more connection. Cilad kastoo timaado wax u gaasiraya maleh. Wada hadal aan u gaasirayn, arrimaha aan kor ka goosanayo ila garay qoyska aan gaasirayn, haddii bannaan laysku raaca aan gaasirayn, haddii marti la qaabilaha aan gaasirayn. Waayo gabdhaha qaar haddii lala diriro xalna loo helin arrinkoodii, they don't wanna do anything. Xataa gurigooda cunno kama kariyaan. Cunay karinayn, dharay dhaqayn, guryay samaynayn, nafteedaadan helayn, hadalkeedaadan helayn, dukum daakum, wax u kala hara male, waa israacaan. Ila garo, dadka qaar saas waa xaaladooda. Dadka qaarna waxbaa u kala haro. Dadka marka wax u kala haraan waa maskiin. Maskiinka maxaa la sameeya marka? Waa lagu sii tuntaa. Hadday carootaanaan gadaal loo fiirinin, hadday aradantaan gadaal loo fiirinin, hadday gacanteeda shilinka laga ilaaliyaan gadaal loo fiirinin, haddii lagu qaldamo kelmad qaldan lagu dhahaan gadaal loo fiirinin, haddii laga maqnaado, laga dawaafo, meel layska maro, layska soo dhaxo, wadaba dhaca waxba. Hadday wax u baahan tahay, dahab, gaari, wax ee reerkeeda in wax la siiyo, maadaama aynay shaqaysanin, adiga le meel kuu soo fadhido, wala qof meel kuu soo fadhiyana dhib waay, waxba gacantiisa soo gelin. Soo gabdhaha qaar waxba gacantooda ma soo galo, wax walba xaajiga u daba taagantahay, xaajigana mayo ka saare. Isla inay guurkeeda marka dambe gabadha u aragtay inqaab iyo abuse. Waa dhihi lahaa anigan kula hadlaa, haddii gacanteyda qarash laga ilaaliyo inqaab waa u arki lahaa, ilaa waa noolahay, wax kastoon u baahanayna asaan la daba taaganahay, asna mayadu iga saaray.
Reerkayga ima biilaayana, nin baa i qabo. Ninkii ima biilaayo, wax walba mayo iga saaray, ma shaqaysto, daqli ima soo galo. Maxaan sameeyaa? Marka oohin iyo baroor iyo fikir meel la fadhiisa waa sax. Marka laba walbana waxay isku qabanayso lama ogo, laakiin in la isqabanayo la ogyahay. Isqabadka waxaa la yidhi carab iyo ilkaa carre iskugu dhowaa la yidhi. Ninii naag isqabaa iskaga sii dhow baa la yidhi. Waa caliyada u dhexaysa labadooda. Caliyada afkaada ku jirto way iskaga dhowdahay carabkii ilkaa because caliyadaa u dhexayso. So think about it. Nin iyo naag isqaba waa ul iyo diir. Marka waxbaa lumo, marka wax lumo waxay noqon kartaa xataa shaki waswaas imaaday. Intaasoo sanaa nabad lagu noolaa, shaki waswaasaa iska imaaday. Cid uu qabsan kara shaki waswaaskana lama ogo. Anigaana ugu dhici karaa maanta ka alamagan. Okay, sometimes wax yar oo so simple ayuu ka bilaaban karaa. Lasen xaajigaa wacday, gabadhaha ninkeeda wacatay, masaajiduu ku jiro, salaadu taagnaa, telefoonkaa gariiray. Okay, nimanka inta badan codkay ka xiraan telefoonka markay masaajidka galayaan, because lamaba ogolaba inaad ummadiyo salaad u taagin kaaga wax ogaa reer baadiinimo waa telefoonkaaga inuu dhaco. So markay ragga sii galayaan meesha way xiraan. Okay, fine. Haddaa isku ogeedeen ama ogtahay soojkaaga inuu salaadaha qaar ku dukado masaajidka, waxaa laga yaabaa inaa wax yar sugtid. Waa ku celisay, haddana somehow kaamuu qabanin. Laga yaabe shaqo inuu galay, laga yaabe inuu qof la hadlaayo, I don't know, kulamuu hadlin. Ama dadka qaar gariirba male telefoonkooda, waa nal lee biligleynayo. Okay, nalkaas biligleynayo. Hadda aniga idinla hadla, hadda telefoon ay ag yaallo, hadduu gariiro waa dareemi adiga. Inta kaamirada aan wax ku duubanayo, telefoonka agteeda yaalla hadduu gariiro waa dareemi. Hadduu usii furan yahay gambaleelkana kaba sii daran, sax? So markuu telefoonka total silent yahay, maxaa sameynaya marka? Waxaa leedahay, "Why he's avoiding me? He's airing my call. Muxuu ii iska kay dhiga tiraa bababa?" Hadda waa aragteen dadka baabuurta wado, rule adagaa ku yimid inayna telefoon ku hahadlin ayagoo gaari wado, sax? Safena xataa ma aha. Soo 2 saac 3 saac ka bacdiyaa lagu soo wacay, adiga already sankaa biyo kulul ka wadaa, 100 go'aanaa kugu soo degatay, sii degatoo sii degatay oo soo degatay, rafaadkii adduunka kuu cakiran. Laga yaaba inaa ganuunacday, xataa hadalba inuunu ku maraynin, sow iigu qabtaan u qabanaa haba taagantahay. Laga yaabay da'da kuuma helinaysa, gabar yaraa tahay, xasilka waaba iska dhumaa. Annaga bisha saacadda socotaba jirkeena waa isbebedelaa because of our hormone. Hormoonka dumarka, hormoonka ragga isku mid ma aha. Raggaba si goonihu u qabtaa. Haddii ragga loo fiirsado bil walbe xoogaa marmaraa loo dhuujiyaa, nerves wax yar iska yara qaadaa, laakiin annagu waa saacad saacad, qadhadhadhadhadhadham qadhadham. Mar calooshaa ku guuxaysa, mar madaxaa ku xanuunaya, mar waa ooyne, mar waa baahane, mar waa hurde, mar waa daalantahay, mar waa shaqayne sidii faraskiya orde. Annaga dhan sheekaa nagu dhex furan. Waa lala yaabaa dumarka. Sometimes gabdhaha qaar waxaa la yidhaha, "Adoo fiyooba kuma arko," because mar walba waxbaan tabanaynaa. Haddaan qarinana waa ciladay noqon kartaa, haddaan sheegnana sheekadeenada waa iska baraambarka. Waa waxaada brograamada dumarka markaa idinla dhiirigelinayo ay u badan tahay. Marka adigoo yaro kulul maanta iyo xaajigiyo xoogaa iska biisiya hadday isku timaado, khatarteeday leedahay. Midda kale, maahmaayada Soomaaliyeed hadallo badan oo siraa dhex yaalo. Maxaa la sameynaa xilligii shukaansiga? Waxaa la ragga qowlka xiro, soo maaha? Dumarkana xariga. Qowl badan raggii lama xiranin, xiisaha ku qaaday, shukaansigaa ku qaaday, guurkiyaa soo degdegay, dhexdaa dalaq ka tiray, maantaa waaga kugu baryay. Haddaan shalay kasii afeefan lahayn dhaqaalaha, isfahanka, dhiirigelinta, in aqoontaada la kabo, in shaqo lagugu caawiyo, in adiga gacantaada lacag laga ilaalin, maanta baahi ma taagnaateen. Maxay dhahda marka Soomaalida? Baahidi waxaa la yidhi bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Aniga ma dhihin, waa mahmah cad oo Soomaaliyadoo dhaxalgala waa, maasha Allah. Maanta oo isii isii, ii dir, isii, iisoo tuur, keen kanke. Sometimes wax lagugu naca waa wax guriga u baahan yahay. Fiiri, guriga haddayna shallo oo shallo ma taalaya, shallooyin fiican oo xayi ma yaalaan. Xoogaa lacagaa u baahanaa tiri, maanta guriga wax ka dhidhiman yihiin, shallooyin, shaambo, saabuun, waax, shukumaano ama tuwaalo, waxaa soo gagaday. Ilaa anaga wax gadowga waa howsheeni waaye. Okay, waxbaan uga dhownaa ragga, soo maa? Guri buuxo saa u boqranuu rabaa, lacagna dhiibamaa. Yaa gurigaada kuu qurxinaa? Marka haddaad hadal adkaato oo maanta oo dhan nervous laysku noqdana, muxubadii ninkii iyo xaaskiisa ka dhexaysaa dhumayso. Ninka waxgarad kale beel yaroo toosoo kuu qoraa oo guriga bas lagu dabaro, mid kaloo yaroo kuu qoraa oo naftaada ah.
Mid kaloo yariisoo meel iska dhiga oo wixii soo fakada ah, howlaha guriga kusoo fakada. War lacagtiisa dhinta la kala googooyo bay wixiiba saa yihiin. Laakiin ninka yiri ka waran, wax aan bixinaaba male, bariiska miiska soo saaraa maha ka badan iyo kiridaa guriga hadduuna guriga lahayn. Bariiska liis ma lagu noolaa karahayn? Martiyaa leedahay, sadaqaa rabtaa, hebelobaa rabtaa, markasta wixii soo baxaa rabtaa, wixii cusub caalamkaa jecelaa la dhahay. Dantaa dadka isku dirto. In fact, dad adduunka inay iskugu jecel yihiin umalaynaya waa ku kala dhaqaaqeen. Haddii reer taagan yahayna Ilaaha ka ahaaday, qofaa lagu taagan yahay. Animaa tirihe, maanaa dhahay, anima dhihin. Labada qofood qofaa lagu taagan yahay. Dadka qaar waa naf, laakiin dar Ilaahay iskaga taagan yahay, way iska dhaafeen because way qiyaasi karaan. Qofka saa rabta kama yeeli kartid, Ilaahay unbaa kaaga yeeli karo. Marka garashaduna waa halkeeda. Gabdho, qiyaasa dabeecadaada, dabeecadaan ahaynaad rabtaa inuu taada iyo ka fiican kuu noqdo, ma noqonayo. Hadda maxaa idin dhahaa dhiirigelinta? Haddaadan adiga wax qabsanin, cid wax kuuma qabanaysa. Aniga ma dhihin Soomaaliya tiri xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Wax allaale waxaa qabsanaysid. Hadda maanta haddaa xoolo raacdo ood geed hoostiisa iska fariisato, xoolo inaad duurka iskaga dayso, way kaa kala lumayaan, soo ma? Inkastoo aniga miyiga ku barbaarin, laakiin waa qiyaasi karaa. Xaglahaaga hadday meel fariistaan, de xoolihii ku imaamayaan. Xoolaha waa bahaahin, waa inaad soo urursataa, soo maha? Ila garo. Gaalada hadda intay fikreenay ay raaciyeen, eygaasaa soo ururina. Xilligii fiiq fiiq loo dhaho wuu yaqaana, wuu carara, wuu soo ururina. Meeshana waa meel oodanba, qof walba goofkiisa u xiran. Laakiin dadka oo wildka baadiyaha xoolaha iskaga raacdo waa kaa kala lumaan. Qof baahana iska leexsana hadduu doono, because baahiyaa u geysi. So think about it. Noloshaan adoo baadiyo jooga camal ka soo qaad. Waa inaa waxaaga soo leexsataa, caqligaaga soo leexsataa. Ilaaha kula soo leexiyo, Allah nala soo leexiyo dhammaanteen. Kalsoonidaada, xasilkaaga, farxadaada, nadaafadaada, cibaadadaada, nasashadaada, privacygaaga. Okay, aqlina reerka. Hadda reer maxaa lagu maamulaa? Biro adag maa lagu maamulaa mise aqli? Aqli, aqligina itixaanaa daba socdo, itixaamayo. Yaraantii ku daba socoto, haddii la doono weynaanaa ku daba socoto, haddii la doono qofku waa kugu daalaa. Bogto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Guurka aniga waxaan aaminsanahay waa interest. Wixii lagaa soo jiriyay haddii lagaa waayo, abaa waa lagaa jajeesan karaa. Qofkii isbuusa haddaa aragto, ugu sugno, ugu sug. Sadi mas-uulaa lagaa yahay. Qof i jeclowna ma kugu jeclaanayo ee adiga naftaada jeclow, adiga naftaada quruxso, ha laguu bogo, xasilahow, kalsooni lahow. Maanta haddii lagaa tago, asaa tagaye, qofkii tagaba inaa adduunkaaga mashaaxi karta ha ogaado qofka. Qof isku kalsoonna qof nacaaya male, qof isku faraxsanna qof nacaaya male, qof beri adduunka meeshuu ka galo kasii wadanayo qof nacaaya male. Maxaa dumarka qaarkood sometimes loo dilaa, nafta looga qaadaa? Because laguma quuro. Khilaafna waa jiraa, shaydaanna waa shaqaysana, tii Rabbina waa halkeeda oo qadartii ahaanayso. Haddii ebarkeeda ta yaa nafta xuntaa dhaafila, yaaba rababa kuwa baroorana maa laga daba ordo, ogaya baaye ii kaalaya iga qabto kuwa dhaa maa loo soo noqdo, waa laga dhow dhuuntaa because desperateka waa. Qofka markuu isku kalsoon yahay, happy yahay, cimrigaa rabtidba jir, waa lagu daba shalaambinaa. Laakiin waa inaa adna la timaadaahe. Hadda waa kan haddii lagu yiraha kalsoonidaada dhis, xanuun waa. Ma fadhi kartid, ma fahmi kartid, ma u adkeysi kartid, in fact ma rabtidbo. Dadku ma rabaan kalsoonidaada dhis haddii lagu dhaho, afkaaga qaba haddii lagu dhaho, ma qaban kartid. Hadalahay kii wax tarayhay. Maanta qofka haddii abawga uu ka noqdo habaar, ma joogi karo inuu habaartamo maahane. Hadduu abawga ka noqdo cay, ma joogi karo inuu caytamo maahane. Gacan qaad iyo yaa ma joogi karo inuu gacanta qaadamo, because nerves uu qaadaa, frustrated uu noqonaa, iyadoo la boodaa khatarteeda leedahay. Okay, yuus hadduu habdhaqanka ka noqdo, maanta dhan qofka waa yuusa, yo yo yo. So think about it. Hadduu aamuso, maalmuhu aamusan yahay, adna u aamus, laakiin naftaada ku mashquul, xindhahaaga iyo waxaaga iyo waxaa heli kartid. Iyo dabcan I know haddaa qarash u baahantaa waa ciishoone, because adna ma haysid, asna kuma siinaayo. Hadduu doonana wuu ku aamusay, soona waxba kuu siininba. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay biilkii waxaa soo dhici doona. Dadka qaar bilay wax ku qaataan, bal labadan bil iskaga aamus, markaa waxeshidaa wax sii doontaa. Ee annaga yaa yuuska naga joojinaya. Marka mida kale, qofka hadduuna kula hadlayn, wuxuu wada ma taqaanid, meel wax ku wada ma taqaanid. Wada hadalka inuu muhiim yahay marka fahma. Haddaa shaqaysatid, dhaqaale iska haysatid, qofkana kuu aamuso, laga yaaba inuu ismicneeyey. Dawaco waree ay tiri Soomaali, waxaraha kaalaysee.
Iga raalli ahaada hadalkayga hadduu xanuun noqdo, because waa dareemi karaa qof markuu isku kaa wareeyo, waa dareemi karaa qof markuu meel isku janjeerinayo. Xagee kala bilaabee? Ma sii riixee? Haddaa soo riixdi waa issii wareyna, haddaa sii riixdi reerkaa ku duma. Intee taagan tahay marka? Noloshana waa ku dhex jirtaa. Qosol gariiraa la yidhaa arrinkaas oo kale. There's nothing much you can do except duceyso, laba ragca duko, Ilaahay bari, danahaaga raaco. Bal wuxuu la yimaadaa arag, ilaa nin weyn waa asaa reerka iska lehe, Ilaahay ka sakow asaa mas-uulkaa ah. Marka howlahaaga asturo, cid walba ha u sheegin. Ilaah mee hooyadaa macaan noqoto. Haddaan dhibaato halisa aadan ku jirin waa iska aamusi kartaa, because hooyadaa markaa waxu sheegatay berri intay kugu soo noqoto hadalkaadi kugu garbaashayso. Ha hadduuna waxba kuu tarayn dee iska fur. Ma nin baa adduunka laga waaya haddii lagu dhaho ka waran? Ha, wuxuu dhibaato kugu haayo korkaagay ka muuqata. Aniga dhibaato uma baahni, markaan ku arka problema wada. Haddii hooyadaa ku tiraa ka waran ama walaashaa ku tiraa ka waran? Sometimes dadka dad kuugu dhow oo dhiiggaagiiha digdigasho bilaabayo, because ayaga xanuunka ma hayo, and then shaydaanaa ka hadal siinayo. Qaabka loo hadla lama yaqaano. Qofka markuu qoyskiisa ka cabanayo ama soojkiisa ka cabanayo, qalbigiisaa la ilaaliyaa, waa la dhiirigeliyaa, waa la caawiyaa, waa looga sheekeeyaa waxa dhici karo oo dhan aa looga sheekeeya, ilaa dalaaq dhici karto. Yaa moog hadda in laysfura? Yaa moog in la kala dhinta? Yaa moog in la kala qalbi janjaarsado? Yaa moog inuu guurka interest iyo maanta wixii shalay lagugu xisha hadday kaa lunto? Yaa ku dhihi kara? Fiiri, shalay markii lagu aroosaya qurux shaydaanka laga naarayo quruxa ahayd. Marka ayaan lagu qabo meelmo dhal ama ha dhalin, waa laysku dhex yaacaa. Sometimes daruufaa imaato, saa waxu rabtay uma helaysa. Shalay gabar yaraa ee da'da xataa kugu helinaysay, dhabankaaga hadaa biyo cad ku dhaqday iska dhalaalaysay. Maanta gacan ku haynaa noqotay, naashnaashkina ma heli kartid, ninkiina isfahmi weydeen. Asna naashnaashki wuxuu shalay kugu soo raacay wuu waayay, dhabankii dhalaalayo wuu soo gaboobaa, dabeecaddii macaaneed ma leh. Midada kale waaba layska babataabee. Hadda ma arkin haddii xoogaa yar la kala maqnaado sida layskugu xiisaa? Safar yar haddaa gashidoo kale iyo shaqa haddaa bilowdidoo kale, nafta macaanay noqon, waa laisku xiixiisaa. Laakiin haddii layska soo babato, indhaha qodxey isku noqonayo sooma? Haddii Ilaahay naxariistiisa kugu deeqo marna laysma nacay, laakiin haddii itixaan uu yimaado ila garaa imaanayso gafuurka geedkaas qof walba la ekaanayo. So think about it. Adiga naftaada ku mashquul, laakiin kuma lihi lama cawdo. Waa la cabanaa maahane, waa la isgelaa maahane, madaxaa la isla gelaa maahane, iga aamusaa dhacayso. So think about it, relax. Mararka qaar sidaan arka, weliba gabdho badanna aan ka arkay, aniga nolosheeda iyo qaaskaana aan ka arkay, haddii xoogaa yar laysku sugo, Ilaahayna la baryo, shaydaanka xaafadda laga naaro, caadiyaa layska noqdaa. Laakiin ha iloobinina gabdho, xilliga aa farxadda haysatid inaa kasii fooljignaatid oo kasii afeefatid. Afeef horey tiri Soomaali ama adkaysi dambe xilliga colaadda timaado. Dabcan haddaad yar tahay ma fahmi kartid. 30 sano wixii ka dambeeyo dabcan waa ku qasbantahay inaa fahantid, because soojkaaga markasta taraaraxa oo qaladkaa galaayo, maalin kasta aad biq leedahay ciil iyo caro maku qabato. 30 sanaa soo dhaaftay. Haddaa maanta tahay 20, 22, 23, yes, madaxa isla gala, because gabar yaraa tahay, ma fahmi kartid wixii mogta. Gabdho yaryar fariidiina way jiraan, maasha Allah, Ilaahay idii kaalmeeyo. Laakiin gabar yar markaa tahay celcelisaa tahay, wax walba waxaa rabtaa gela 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 horka keen. Laakiin gabar weyn markaa tahay adaaba u baahanba time out, okay? Meelo badan inaan dhaqdhaqno, meelo badan wax mamarino, meelo badan celcelino, meelo badan dhoodhoojino annagaa u baahan. Laakiin qarashka hadduu xaggiisa dhibaato ka jiro, abaay xooggaa meel la fadhiisa waa ku shaqaysanaa dheh, because gabadha muslimadda shaqo munaasiba waa loo ogoliyaa iyo saac munaasiba. Ninkii la soo istaaga ma shaqaynaysa, waa inuu gacanta wax kuugu ridaahe. Oo waxyaabaha ragga garta loogu dhigto, waxta qoyska loogu waco, waalidka loogu waco, la yirahdo, "Okay, aniga gacanteeda waxba kuma jiraan, waxna waa u baahanahay. Maanta haddaa qufacda sharaaba ii soo gad, gamba haddaa arta gambaan rabaa, xijaab haddaan xijaabaan rabaa." Halka shilinaa weydiine. Yaas, ninkaaga wax walba waa la weydiiyaa, laakiin ninkaaga waa kugu daalaa, marka dambe lafahaaga u nacaa. Dadku hadday qarash haystaan isma nacaan, isma arkaan xataa. Gaari cadaa magaalada ku mare, maxaa uga baahan tahay? Meeshaa rabtaa mari kartaa, adeegaa soo samaysan kartaa, dukaanka wax ka soo gadi kartaa, gurigaaga wax ka quruxsan kartaa. Xorriyad waa shaqada, waana sharaf. Laakiin wax walba haddaa asiga ka sugto, you're trapped. Guurkaagaa ku dhex xaniban tahay. Guurka waa farxad, waa nasteexo, waa nabad. Laakiin haddii guurka uu gaajo noqdo, ma la cuntamaayo, ma lees cuntamaayo.
Hadhow hadalka xataa ma laisla fahmayo, qaraar oo noqonaa hadalka. Qofka dhan dhuunta makuu maraayo because waxaa ka filanaysaa ka weyday. Okay, hadduu shalay kuu soo roori jiray intaadan soo gacan gelin, anima dhihin Soomaaliya tiri beenaa lagu soo xirigeliya, runaa lagu dhaqaa, because shalay wuu ku sasabaya guurka. Shukaansigii wuxuu ahaa been. Anaa ku caddaynaa, anaa ku madoobeyna, kanaa ku siinaa, kanaa ka dhaca, anaa gaari ku bara, anaa kan ka dhaca, anaa iskuul ku geyna, anaa business ku bilaaba, dhaq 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 dhaq, wixii lagugu soo jiita dalaq. Markaa tirin waxaa lagu yiri bariiskaan ii kari, sariirtaan ii firaash, gurigaan haddaa ka tagtid yaa weelak. Allah anay i gaartaye. Markaas haa soo kacda, dharkii waa dhaqday already, guriga waa nadiifisay. Waa gabdhaha ee weliba gacantooda wax ku qabsado. Gabdho waxaa jira Soomaaliya jooga oo loo shaqeeyo guriga, shaqaale oo keensaday. Wax walba gabdhihii yaa qabanaa, adiga sariirtaa soo saaranta, internetka, telefoonka yaraa waardiye ka haysaa, asiga yaa waardiye ka haysaa. Asiga haddaadan waardiye ka haynin, wax waloo dhegeysataad raadinay, TikTok waloo qaylinaa, meel walba oo laga qoslaa, meel walba oo laga qaylinaa, qaybahaasaa ku maqantaa. Adiga iyo telefoonkaasa laisku keeni. Dee haddayna ilmo kuu joogin, de maanta oo dhan maxaad qabanay? Waxbarashana ma aadid, shaqana ma aadid, howl gurina waa lagaa xigsaday waad u baahanta. Haddii kale howl jaariyad camal aa iska tahay. Well, it's okay, waa noqon kartaa, anigu baanaa weelkayga dhaqdo, laakiin see yeelahe marka? Hadhow waxaa lagu leeyahay ninkaagii oo shaqo fiican haysto, shaqaale xataa kuma qabanin, dhaqaale kuma qabtid, kulama joog, nina ma haysid, xoolana ma haysid, waxaa haysidna mal halkaas iska soo fadhida. Dadki markay warkaas dhagaha kugu shubaan, de ninka waa kaa soo boodaa, asigana waa already hamuunta weydiisay, hadduu doono sii soco ku leeyahay. Khasaaro, gabadhaa nin baa soo furay, haye mid kalaa sii furay, mid kale. Hadhow gabdhi waxay soo dhejinaa, ani maxaa iga qaldan? Waxba kaama qaldano. Dhaqanka Soomaaliyada xataa ku saameyn karo, because wada hadal ma leh, isku dhimris ma leh, tashi ma leh. Meel inta loo baxo qoyska looma tashanayo, looma sadaqa bixinayo. Dabeecadaha meelaha laga damqado, waxaas iga dee xataa ma dhihi kartid. Kelmadoo kugu dura waa la aamusay, jiq waa isgelay, haddana waa iska caadiya iska noqonay. Hadhow markuu the stress ku bato, hormoonkaaga daaqada ka baxayo. Dhakhtarka haddii lagu geeyo, wax kaa qaldan ma leh, hormoonkaagina lama deji karo, cirkoos ku shareere. Ilaa meeshaan babisaa yaallo, dabkaaga hurinaa mar walba, bag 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 bag. Maxaa qabanaysa? Cali Caashana kuuma joogaan, telefoonkana igama qabanaysid. Cali Caasho waxaan rabo ilaahan ka sugaa, ilmo mana haayo. Kelmaddaas intee ka keentay? Kelmad macaan ma haysid miyaa? Ha, macaanta ku soo wacay, salaad maa ku jirta? Haa, maya, salaadna kuma jirin, qolka hurdadan jir, dharaan laalaabaa. Xabiibi, ii war, seertaan fiican tahay? Waa isoo wacda, haddaan kuu soo socday, xaaladda ka war. Bal hadalkaas xanuun muu leeyahay? Cali Caashana ma haysidi, maxaa haysay? Haa, aniga telefoonka igu fiirsanaya miyaa? Adigana meeshaana dhinacaada ka qarxe, shaambadaada ma gadi kartid, barfuunkaaga ma gadi kartid, dharkii soo baxay ma gadi kartid, wax walba niyaddaa ka rabtaa ma heli kartid, biqaa noqonaya. Anguurkaas isdhihina Soomaaliya basoo yaalaya, Yurub xataa dadaa saas isku ah. Shanta qaaradood Soomaali meeshay lugta dhigtay saasa uu jira, because nimanka Soomaaliyeed dhaqanba ma kasaayaan. Hadduu kasaayana waa mid iyo dhif, mid iyo dhif ayaa sheego. Dadka badidooda markii laga hadlo waa la dhiban yahay. Mid iyo dhif Allah u sii siyaadiyo, dhammaanna Allah naga wada dhigo dad wada barwaaqaysan, laakiin dadkii ma wada barwaaqaysno. Mideeda kale, laxa jeclo, waxaa la yidhaha 60 jir iyo laxa jeclo sometimes waa la kala weyn yahay. Ninkii 50 sano iyo u sii marooyaa, laxa jeclaa kusoo degatay odagii, shilinba ma ogolo inuu ku dhaqdana wuu rabaa. Intee ka dhaqmi adi? Guurka ma freeya charity miya? Ya guurka nolol u baahan yahay. Gabdhaha qaar caadada ka joogsatay because nafaqa ma haystaan, kalsooni ma haystaan xataa ku hadlaan. 10 jeer markaa u tagto, isii tiraa maya ku yiraa, isii tiraa maya ku. Marka dambe waa nacayna wax weydiisid. Bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Intee gabar free oo qurux badan oo dhalaal badan oo waxba rabin oo guri saa u wada boqoran ku jirto intee ka helee nolosha saa u camiran sidii habeenkii lagu soo aqalgeliyo oo kale? Haddii lagu soo aqalgeliyo xataa beri adeegaa u baahan tahay. Laga yaabay guriga inta lagu hagaajiyey in laga tegay 100 alaabna ayna jirin. Ani hadda koraan waxaan arkay gabar la aroosaayo oo gurigeeda gabdho ay soo dhaqayaan, ayagaa qaateen. Gabar walba gurigeeda waxay ka qaaday hooverkii iyo wixii dhulka lagu dhaqdhaqaayay, mopkii iyo dawadii iyo bacay ku qaateen, black bagay ku shubteen. Guriga intay u nadiifiyeen, u soo gogleen ee alaabtoodii wax ku dhaqdhaqeen way soo qaateen. Ciddaasaa laga rabaa marka inay wixii guriga lagu dhaqaayay iyo wax walba guriga la dhigaa iyo cunto mar walba la gadaa iyo weel kasta iyo wax kasta iyo gogol kasta inay sii wataan. Laakiin waa lagu firaashay, laguma biilaayo. Ogow, waa adiga inaa reerkaaga biilataa. Ninka raggaa yiri kawar reerkayga ma biilaayo, Gabadhaydii ma biilaayo. Ilma haddii Ilaahay siiye ma biilaayo ilmihii. Maanta hore waxay siiyaa leedahay, maanta hore wax keenaa leedahay, idhaa idhaa. Aqoon darra marka maxay tiri Soomaali? Abaar guureysa way ka daran tahay. Ninkii hal nin oo Soomaaliyeed inta meel soo istaag, war gabdhaha biila, war gabdhaha biila, war reeraha biila, war sadaqada bixiya, war gabadha lacag sii, ka daba wadaayo male. Shiiqa maxaadirada sanadkii hal mar uu sheega hadduu doono. Maxaadiradiiba haddii laga kala cararaa, shiiqee kuu maxaadirey karo? Qofkii social media ka hadlayaba hal mar hadduu war reerka ogaada, war nabadda ka shaqeeya, war gabadha ha dilin, war gabadha ha cayni, war gabadha ha bahdilin, war gabadha ha qarribin, hadduu hal mar ku dhaho, hadalkiisa yaa dhag jalaqu siina. Anaa hadda waana ka hadlayaa, jalaqii siiyo. Waa kana saacadana kula hadlooyaa ku dhawaade, ama saacadayba noo noqon doontaa laga jirkaan Ilaahay idankiise. Haddaan kula hadlo ku dhiirigeliyo, yaa laayga saara, maama waano, thank you habaryare, waa ku nasanaye, waa fahanaye, waa qosalnaye, waa fahanaye, yaa dhaha. Qof walba intuu dhageysto wuxuu leeyahay, saacaddan waa soo fadhiyey, saacaddan waxaa ka hadlaysa mama fahmin. Hadhow waa nace iga tagaa leedahay, waxba idma fahansiin kara, Ilaahay idi garsiiye. So adiga wax isfahansiiye. Yaa og qiyaasta naxariistaada? Yaa og? Waa ku dhale isoo raac ma jirto. Hooyada waxaa laga yaabaa inay baahida iskaga sabraysa, Ilaahay baryeysa, Ilaahayo. Hooyooyin waxaa jira Soomaaliya oo inta cidda wax siiyaan, maxay ku timid? Qaybiyaa qado, digsigaa karinaya, cuntaa karinaya, maraqaa karinaya, sabaayadaa dubaya, walaxaa sameynaya, bariisaa karinaya, ciddiyaa u qaybinaya, adna gugubka digsigaa hoolhoolane, weliba waa la dhuumane. Marka reerka kala dirto oo kala faaruqaan, dadku hadday wax cunaan waa dareeraane. Marka la kala faaruqa, wixii soo harharay iyo ya iska cune. Xataa dadka ilmahaaga qof hargab qabo waa iska cune, because wax kaloo cuntid ma laha. Qaybiyaa qadaa la dhahay. Naftaadana waa loo baahan yahay. Hooyada waa u muhiim reerku, aabbuhu waa u muhiim reerku. Hooyada usii muhiimsan tahay ilmaha iyo hadday reer bahalki jiraan, ciyaal oo qoys la yahay. Soomaalidu waxay rabtaa guri barwaaqa oo loo soo martiyo, oo sadaqada laga waayo, oo lagu nasto, oo lagu nagaado, oo farxadu taalo. Abay xoolaa la iska rabaa, dabeecad fiicanaa la iska rabaa. Gabar ninkeeda quruf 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 ku dhaha, ma martiya qaabili kartaa? Martida waa ka cararaya sida bahalkii iga wadaa leedahay. Martida hortooda kugula qaylina hadduu doono. Yaa raba bahdil? Gabdhaha qaar albaabkooda haddii la garaaca kaa furi maayaan, because minutka gurigiisa dad soo gala hadduu soo galo qayloo qabsanaa. Soomaaliya igu xanaaqinin, anig kheyraa idiin dhaafay. Habarina waxaa ku dhihi lahaa, horta duceyso. Gabadha su-aasha na weydiiso, aniga i weydiisay, xaajiga ay kala aaminsan yihiin, habar yar dhexdiina nabad Allaha dhiga, duceyso. Soomaalida haddaas tiraa xataa say tahay wax ugu sheeg, buuq cusubaaba dhacaayo oo ah like ammaan na sii camal qobii qacda weligeen aan ku dhex jirnay. Markaasoo kale waxaa la rabay in la dhaho, wallaahi area fiicanaa naga tustay, meel hoosaa naga tustay, runtaa taabatay, waa ag martay, waa u dhaweysay, ishaa ka riday, inay dhahaan. Runta markay taabtaan waaba xanaaqaanbo biq. Ha ka dhaaf, waxaasoo kale ha dhihin, saasoo dhihin, habar xunaa taa, saasaa taa, adigaa dib lagugu soo jeesanaa. Because waxaa la rabaa inaadan weligaa wax fahmin. Run ma la rabaa mase been? Nolosha farxaday ku fiican tahay, isfahanay ku fiican tahay, kalsooniyay ku fiican tahay, jacaylkii shalay laysku xishay laysku guursaday ku fiican tahay, shaydaankii laga naaray ku fiican tahay. Laakiin haddii wixiiba ay noqoto maya maya maya, de anigu maxaa soo doontay? Nolol qaraaba waa may. Shalay markaan dhalaalayay nolosheedii, dhalaalkaygii waa rabay nolol raaxa leh, laakiin inaan sii raaxaystaan rabay ma inaan dib u rafaadaan rabay? Waa may. Iga qalee, iga qalee. Sometimes qofku inuu dooqaaga fahmo, dooqaaga inuu fahmo, waxa kuu qalmay inuu fahmo, waxa u qalanta inuu fahmo. Hadda ka hor aan ooyey, wax yaraa idiin sheegaya, waan ooyey, waa ooyey, waa baxay, meelaan joogay, dhakhtaraan joogay, ilmaan dhalay. Bas ilmihii markaan dhalay, xanuunkii marka degdegaan guriga uga baxnay, dharaa laysoo doonay. Waxaan jeclahay haddaan dhalaayo iyo haddii wax un muhiima jirto, dhar aan ugu talagalaa jirto dhalmada. Haddaa ilmo ii joogeen, dabcan anoo ilmo ii joogaana ilmo kale Ilaahay isii, ilmaha lasoo wadi doono isbitaalka laygu keena, xataa labisaan u diyaariyaa, labiska noocaas in loo soo geliyo, xaajiga inuu labiska ugu talagalay uu soo gashto, anigana Dharkaa umusha ugu talagalay inaan isbitaalka xataa aan yaa isku habeeyo inaan gashto. Guriga intaa umusha ahay, dharka umusha waa inaan nuurtaa, aroos aroos adiga dhan, happy happy, qurux qurux, happy happy, baby cusub, guriga xataa lasii cadeeyo, qashinka laga daadiyo maalmahan dhala. Gabdhaha qaaraa saasa iska jecel. Maalmahaas oo dhan haa kheyr leh. Haddii Ilaahay ilmi ii gunto inaan duceysto, sadaqa la baxaan jeclahay. Haddaan xaamil noqdo inaan kuraysto ama aan duceysto. Haddaan umulo sidoo kale 40 bax ah, adigu waa iga dhammaanaa iska. Qofkaan nolosha la wadaagaysidna waaba iska socdaa. Marka dharaan dalbaday, dharkaa lay keenay, waxaa lay keenay dharkaan guriga ku joogayay, dharaanan ku faraxsanayn oon awalba ka ganuunacay. Fiiriya, marka wax laguu keeno lasay diracaa lay keenay. Kalar aniga dooqaygaa ma aha, laakiin qofka kuu keeno waa inaad thank you tiraahdo. Kasoojkaaga wax kuu keeno waa inaad mahadsantahay tiraahdo. Okay, ma aamusi kariyo, dooqaan leeyahay, dharka igu soo baxaan jeclahay, dharka asiga kusoo baxaan la jeclahay, ilmaha kusoo baxaan la jeclahay, war guriga aan ku noolaa wax kusoo baxaan la jeclahay. Gabdhaha qaar ila midaa tihiin, laga yaabaa daahaada inuu kuu noqdo daahaad ku faraxsan tahay bas le, haddii kale daaha dhan ma rabti in laguu xiro. Gabdha waxaa jiro anna dabeecaddaas waa leeyahay, hal mar haddaa xirto oo guriga kusoo bixi waayo, anigii daaha dhibaataana kala haysato, imoodaan taaganahay. Okay, meesha markii la imaaday, dirac halka maroon gashtaba aan ka cararay oon kana ganuunacay, noocaana ma jecli dhahay iyo wixii lamid ahoo noocaasa lelay keenay. Maanaad iidan leedahay, maanaa iidan leedahay. Markaan soo qubaysto waxaan rabaa dhar yaro jamjama inaa waaba yaalaan, waaba diyaariya, halkaasayba yaaleene. Hadda degdegaa igu dhacdo, bursadeedaba kuma soo ridanine, maxaa jiro, haddaba iska qaada normal oo caadi. Soomaalida saas waa, sankaa lagaa gelinaa jiq, indhahayga biyaa soo dhaafa. Hormoonkiina dawaad aragta markaa umul tahay, xaamili, waa iska diyaar. Waxaa aniga dib layla yaaban yahay, ma wax yaroo intaanaad ka diiqadaysan tahay, wax yar bal maxaa adiga kaa galay? Wixii ii yaraadaan ha ii badnaa, adiga waxaan raba la isiinoo, anigaba kuguma dirqay waxaad rabin, aniga xagge iigu wadaa. Okay, fine, anigii diriciyaa naga tolatay ama anigii dharkii. Waxaa idhaha haddaaba guriga aniga ku noolahayba aad sii joogtiin, next time ba ha noqotaba, haba noqotaba, xataa maa gashatid in lay dhowr dharkaa ma rabi, ma barabi, waxaa noco, weelkaa noco, waxaa noco, imood waaba ku nacay kaa daba dhig. Wallaahi dabeecaddaas waxaa malaynaa tii xumeedoon kasoo guuray oo iga haysatay nolosha inay taasna la socoto. Fadlan haddaa saas leedahay, adi isku garow, waxaa dhacdo isdhaafi, waxaa jeceshahayna Ilaahayna weydiiso, kana shaqay falankeeda. Kelmadaa jeceshahay, dharaa jeceshahay, cunaa jeceshahay, dabcan tii nafaqa kule, nasashadaada. Marka dambe waxay noqonaysaa qofka kula hadla xataa si respect inuu kula hadlo. Qofkaan kuula hadli karin, warooradii dhaaf, ani adiga adaa fudud, iga tag, meel kale la tag afxumadaada, laakiin aniga la dhaqaaq. Raaligelinaa laga bixiyo, ballan waayaa la dhahay, waa kaa habeynaa dhinacaas. Mar dambe xilliga aan ka hadlayo ma ahayn xilli oo FaceTime les arkaayo. Okay, that was a long time, maasha Allah. Hadda hadday noqoto in wax laga habeenaayo, kaamirada lee la furanaano. Hay, okay maku tahay? Haa, okay aan ku ahay. Waxaan dukaankii ku dhahay okay aan ku ahay, maan guriga ka diidaa? Waa maya. Haddaan israacno dooqaaga, waxa dooqdooqa anaa leedahay, because nafteyda happy ku ah, nafteyda happy ku ah. Koobka guriga shaaxa looga cabaayo aniga dooqayga waay, because anaa markaan wax dooqiyo maqsuud noqdo. Dumar badanna waa ila mid. Dooqayga ha laysugo. Gabdhaha waa baraa, waxaan ku dhahaa intii gabro Ilaahay siiyey, dooqaaga support. Hadhow miimii dooqdigaagaa noqon doontaa markaa weynaatid, taladaa kaa wareeri karto, dooqaa kaa xumaan karo, aniga kuma wadwadi karo ila ilmo ilaaliso. Haddaba dooqaaga sheego, hadda dooqaaga baro, because ani ayee korsatay anoo yar ah, maasha Allah, lay bara dooqayga. Ma ka heshay? Ma rabtaa? Cuntadaan ka helaa mar kale la karinayo, because waa cuntaan ka helay. Kelmadda i dhibto waa layga dhaafay, xallaa sorry, ka raalli ahoo. Haa, gabadheeda saas yaa loola hadlin, haa, ha qaylinina. Dadka waa kuu wacaan gabar yar markaa tahay, adeega gacanta gurigaaga la barto, lagu wacaa, faradhaqa iga qaad, waxaan jikada ka keenaa, heblaayay hebla, waa necbanahay magacayga lagu qayliyo. Tartiib waa hadal. Haa, maamada waxay tiri gabadhaan ma jeclayna magaceeda xaafad shanaad laga naadiyo, please iga joojiya fadlan. Hayaa la dhahay. Markii la arkaa laleeyahay waxaas ma ii keeni kartaa, waxaan iga sii qaadaa. Goormaa soo dhaxsada? 10 sano ma dhamee. Maxaa malaynaysa markaanoo 30-ka sano dhaafin qararaf layla galaayo? No. Marka gabarey dooqaaga baro.
Hadduu ninkaaga kaa xanaajiyo, inaa xanaaqdaad aad necebtahay, sooma? Waa dooqaaga inaan lagaa xanaajin, sooma? Okay, Ilaahayba kuma tuso cid kaa caraysiisee, adigana ka shaqee farxadaada. Carafta waxaa la dhahay qofka markuu dhinto uunan hadli karin uu adduunka ka tagaa la dhahay, marka loo dhaqo uduga uu jeclaa aa loo sii mariyaa. Bal fiiriya sida dooqa loo caawiyey. Uduga aa jeceshahay, uduga aa jeceshahay haddaad reerkaaga barto, uduga aa jeceshahayna aa saboodo, of course udugyo badanaa jeclaan kartaa, ka kugu sii fiican markii xagga laga tago dee Ilaahay tii Rabbi ay noo timaado, ehelkaagiiyo haddii waalidkaa, walaalkaa, gabdho haddaa dhashay, inta saaxiibadaada xataa udugaaga way yaqaanaan. Okay, sidaa jeceshaa lagu sii yeelaa because waa dooqaaga. Marka adigio noola hadlaaba dooqaaga haddaada kala garan karin, de nolosha waa adag tahay. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waana waa cidaan qasab ku leeyahay male. Qof kasta dhibka haysta Allah u fududeeya dhammaanteenba. Gabadhaa diraca jaallaha ama binkiga wixii loo keenay ka carartay aan ahay naftirkayga. Soo way dhacdaa, ma rabi, waxaana rabin iga daa, waxaan rabo khayr Allah ku siiyo, waa kuu duceynaa, waxaan raba markaa ii samaysid, thank you, shukran, waa mahadsantahay, Allah ku xifdiyaa ku leeyahay, thank you. Marka markaa heshisaa wax u rabtid, ogow daqli iyo noloshaas barwaaqada Ilaahay baa haye, taas waa halkeeda. Laakiin markaa ka hadalno dooqaaga, nabadaada, ducadaada, farxadaada, hurdadaada, wixii Ilaahay ku siiya inaa iimaanka ku qabto, nolosha macaankeeda markaasuu israacaa. Midda kale, markaa ammaan helnana, ama xaaji ka hel ama ehel ka hel ama qof kale ka hel, amaba Ilaahayba ammaan iska keena siiyo, naftaada xataa buuq furta mogta. Haddooba Ilaahay ku xifdiyo, ammaan haysatid, say alxamdulilah, alxamdulilah. Fadlan commentka noogu soo qora alxamdulilah. Khayr Allah ku siiya saa lectureka ugu nasatay oo u dhageysatay si guud iyo si gaar. Fadlan aa Ilaahay u xamdina, u shukrina, because maalin kasta lama farxo, maalin kasta lama qoslo, maalin kasta caafimaad lama leh. So maalintaa haysatid farxad iyo nabad iyo caafimaad, just say alxamdulilah, taaseed. Khayr Allahna siiya dhammaanteenba. Dabeecaddana waa kala duwan tahay, anigaba waa u sabraa, iska daa mid ilmo iyo oday iyo waxe tan ani igu rakibana Ilaahay iigu deeqaanba u sabraaba, because iyadii baaba koraysay. Maalin hadda 10 sano maan jiraa, ma 20 sanaan jiraa, ma 30 sanaan jiraa, abaay koraan usii jiraa, ii horaa usii socdaa. Waa aniga wax ka babedela hortaada ku dhaha, a arrimaha kuma shaqey karo, a war heer qaarado dhan aan ka cararaan taagana le may ciddaa abdhaqankooda waa dhoobadooda meel laga wada qaaday, lama hadli karo, iga leexda, hana iiga xumaanin. Why not? Ha iiga xumaanin. Haddii la doono waa dhoocil yaroo wadan hebel taagan oo sanka indhaha faraha kaa gelinaysa, maxaa dhacay? Maxaa soo arkay? Hadday iga aragta waa igu wadeeno dhallaankii dheeshaada bartaa la yiri heedaadoo farta geliyaa, maxaa soo arkaa faarahaas? Marka abaa waxaan ku sheegaa, haddii lagaa caraysiiyo mar waay dhacday, no problem. Haddii la doono annagaaba iska dhaadhicina caradaas, waxba nalooma qabo. Yaa og maanta yaa ma maxkamadaa geynay? Wax kastoo lagugu yiri maxkamad maa la geynaa? Waa may, tanasulaa la rabaa. Qofka hadalka nina si u yiri ku tiri Soomaali markay ay ku qancinayday, nina si u qaaday, laga yaaba si qaldana hadalka u qaatay. Oo telefoonkaa yar haddii masaajidka la taagan yahay aan ka xanaaqayn oo kale waa xisaabtan. Marka sometimes dhallinyaraa tahay, seeflaboodaa tahay, laakiin wax walba bug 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 iska dhehe. Haye, haddii la doono hormoonkaa kaa qaldan, wax walba sensitive ku tahay. Garaaw, adkaysigana waa xanuun. I know, me too. Haddaa adkaysana waa xanuun, haddaa dulqaadana waa xanuun. Laakiin xisaabtan waxa kaa xanuuniye maalin kasta ma taagnaanaya? Marka taagnaanaya. Su-aalo muhiima ay weydiisaan lecturada waa noogu soo daraya. Hadduu programka koobnaadan raalli ahaada, ma aha xumaan kale, is just programaan daadihinaya aada u qoto dheer. Marmarna lecturada waa noogu soo daraa kuwa ugu muhiimsan insha Allah. Topicyada dhageyso, ku naso, dariiqa ku martaya, daaqadaha ku dhaqataya, weelka ku dhaqataya, dharka feereysataya, gardenka ama meelaha la fariisto, guriga beertiisa la fariisataya, dhageyso, ogsoonow Ilaahay maa cid kale wax ku haysa ma jirto. Dabeecadaan lagu hayn, calafaan lagu hayn, owlaadaan lagu hayn, risaqaan lagu hayn, laakiin hooyadaaba ha hayse. Waxaa layidhi heebisay rabtaa, Ilaahayna weydiiso, ciday wax kaaga xiran tahayna weydiiso. Okay? Naftaada xataa su-aal isweydii. Waxyaabaha qaar kuma qabato, waxaa u diidaysid sharaftaadii karaamadaadaan ogolayn, waxaa la diiqadoonayso xanuunka waayahaa dareentay. Agekaa maanta jirta ama da'daa maanta jirtid uma qalantid, uma qalantid qubiya qac. Haddana way dhacdaa. Dadkii dhan adimaa soo abaabiyey, ninka ku qaba maadaa soo abaabiyey? Waa may. Haddii la doono ciddiisaa soo dallicisa, markaasuu adduunka dhan wuxuu u maleeyaa inuu u taliyo.
Saasuu iska siinaa asiga dhanba, gaw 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 gaw. Qof aana mararka qaar waxaa jirto xaajigaaga adiga cidaan ahayn maku nafiso. Maqaayad hadduu tago ma qayli karo, shaqada hadduu tago ma qayli karo, dariiqa hadduu tago ma qayli karo. Inkastoo niman badan oo baabuur waday baabuurkooda ku dhex qayqayliyaan, laakiin meelo badan oo iska binaha jirto oo dabeecaddan quuqii qaaqda oo qarina. Guriga markuu yimaado dhakada kaa saaraa, war igala leexo, war maskiinaana, war munkiira iga qaldan, nag maantoo dhan waa uqdad lee kan lee kow lee da. See la yeelaya? Adaa lagaa rabaa marka qaabka lagula hadli doono insha Allah inaa qiyaastid. Soo markaa aragtid salaan, hadduu wax kuu qabto u duceey, waa mahadsan tahay dhee, qofka tus inaa xasil tahay. Sometimes adaa lagaaga dayanaa wanaaga. Anaanoo caytama haddaa soo galo, dan cayle iga baratay, xaa iga baratay? Maxaa la dhahay? Saaxiibkaaga kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yuhu kaa yeelaa. Ani dadkan waaniyaama ma dadkan aan meesha qabiil qabiili bakti ku baraa? Wal qabiilku waa jiraa, laakiin howlaha adigu yaa iqdiga keeniyo problemka iyo buuqa maa ka hadlaa? Waa may. Anoo Soomaali kala liidaa may aragtay? Ka alla magan may. Laakiin internetka waa laga yaaba inaa ku aragto qof Soomaali kala liida oo kaa yaabsana oo aadan rabin dib dambe inaa ula xiriirtid ama aa u maqashid, because qaabkay u dhaqmaan, qofna laandheero ka dhiga, qofna laangaabo ka dhiga. Bal waxaasoo kale ka war, wax loo adkeysan kara maaha. Marka nolosha dabaqyadeeda fiican Allahna gaarsiiyo, aamiin. Walaa teena walaa tu kalaba, fadlan ku sabar. Cid horeyna Soomaali waxay u tiri: "Gabaraan barkinteeda biyo ka buuxin reer ma dhaqanin." Waxaa laga wadaa waxunbaa imaanaa lifeka, waxunbaa imaanaa, wixiyaa kaa oohinaa. Marka so think about it. Waxaana raalli ka ahayn oonan u baahnaynaa sometimes dhaco. Markaasa haddana meelaa u qaada mataqaan, cidaa kala hadashid mataqaan, qaabaa u xalisid mataqaan, meelaa kaga hartid mataqaan, saa u daba socotid mataqaanin. Wixiina lugta waa kula jirtaa, maba awoodi kartid xataa mushkuladaada inay ummaddu maqasho, ehelku maqlo, waalidku maqlo. Markaasaa dhafoorkaa iska qabsanaya, Allaha leedahay. Marka Allaha noo kaalmeeyo. Fadlan duceyso, dhiirigelintaana waa ku mahadsantahay saa u dhageysatay. Tu kaloo kheyr qabtana Allah noo dhiibo. Meeshana waa ladantee, gadaal gadaaloo kale janalka waxaa ka faa'iidada Allah kuu barakeeya. Saaxiibtinimo wanaagsan kuma lihi khalad waa in laga aamuso may. Sometimes aamusnaanta aniga waa saboodaa, anaaba ku dhaqmaba saboodaba, because way fiican tahay, waaba laysku xiisaaba, waa la xisaabtamaaba. Laakiin waa inaad bartaa qofka nolosha kula qaybsanaya inaad xisaabtamaysid. Haydaarin kuma daaree, dadahaa jiro, dabeecadaada waa inaa ogaataa. Anigaa haydaarin kuma daaree. Haddaa idaarto idaarto idaarto, marka dambe waa minaa kala dareernaas rabtaa. Hadda xageed wax ku wadaa? Way doondoonaysaa, xagee wax ku wadaa? Tell me. Qofku wuu yaaba, because maxaa keenay inaan aniga ku celceliyo nolosheyda? Celcelis maahaya. Qaybtan waa qaybtii farxadda, qaybtii qabtaa cisha waa lasoo dhaafay. Ilmo meeshaa ma joogaan, dad waaweyn waay. Xushmaa xaq u leenahay labadeennaba. Okay, shaydaanka xaafadaa laga naaro. Hadda shaydaanka albaabada loo furfurayo sheekeeno, dhinacayga maan ka furaana shaydaanka. Ha, shaydaan oo soo galay qobiya qacee maa laleeyahay? Maxaa qaldan? Xaas iska dhig. Soo haddaa saas u dhaqantood xoogaa marba in yar in yar in yar, yaa hal mar wax weyn hab ma sii kartide, in yar in yar in yar in yar, marka dambe in yar intaasaaba lala qabsanaaba, faraha lagaa qaada. Marka faraha lagaa qaado oo farxad heshid oo nolol heshid oo support heshid oo dhaqaale heshid oo la joog heshid oo laguu xiiso, waxa dhanba maasha Allah kuu noqoto. Den Ilaahay ha iloobin, Ilaahay u xamdi oo Ilaahay u shukri inay noloshaadi dib xasil u noqotay, inuu isfahanku dib u wanaagsanaaday. Alxamdulilah, ilaa nolosha waa sii jirtaa oo nolosha ma baabi'in oo dukubdaa kuma noqonin. Se alxamdulilah, doqonnimo ma haddaa guurkaaga u sabarto. 70 jeer u sabaraa lagu yiri, markay dhammaatana dib usoo cusboonaysiiye. Waa hayga dhammaanin de. Haddii la kala dhinto waa halkeeda, hadduu dalaaqda soo booday hawada martana de waa halkeeda. Taas waxba kama qaban karnaa labadaa wax, sooma? Laakiin koolkoolis oo dhan waxbaa laga qaban karaa. Baahiyaa lagu sabraa, ilmo laanaa lagu sabraa, ilmo xanuunsanaa lagu sabraa, dan kasta dabeecad xunaa lagu sabraa. Dadka qaar waa loo aamusaa because hadday hadlaan gurigaa gariiraya, jawaabo khataray dhiibaan. Maxaa qofkaas kugu wata hadalkiisa badan? Oo aamus, aamusnaantu mar bay fiican tahay, ila garo. Mu aamusaa, alxamdulilah, warsan warsan iyo weersan, khalaas, alxamdulilah, saaba aamusayba. Ilaahay ma aamusiyo, laakiin bareegow ka qaatay gantaalada gagama. Dadka qaar hadalkooda waa dhimbilo, nab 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 uu kugu siinaa, markaas wadnuhu afka ku imaanaa. Ma ka bixi kartaa?
Aamusnaantaa la qaatay. Iyo aamus xabiibi, ha hadlin. Markii hadashida wax kheyr la go'aado haysaarka qayliya qobiqa. War waa inoo inta kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Saliidii aan ka hadlayay ee ciridka dhiiga iyo yaa ciladaha quumanka iyo iska soo daba noqnoqda ciladahaas xoqadaha u fiicanba qaybta hoose idiin taala insha Allah. Intiina reer dabiib insha Allah qololka ku nasta fertilityga. Haddana waxaan si toosa lecturekan ula fadhiyaa qolka cuntooyinka fertilityga saboodo. Fadlan la deg leynkan oo dhan, fertilitygaagu caawiya, la deg. Caafimaad Allah kugu daro, aamiin yaa rabbi. Horaa waxaa loo yiri isku roon marqoto, marka isku rooroonaada, ilaahayna inoo roonaada dhammaanteenba. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan ogaada, gabar walba ciladay ka cabanaysa gaar iyo gooni uguma jawaabi karo, laakiin fadlan adiga gacantaada Ilaahay ku bari, adi afkaaga Ilaahay ku bari, qaluubta Ilaahay unba arko. Qaluubtaada Allah kuu dejiyo, reerkaaga Allah kuu dejiyo, caafimaadkaaga Allah kuu sallaxo, wax walba khayr Allah kaaga dhigo. Soojkaaga haddaa xaasta Allah isku kiina miceeyo, haddaa madax bannaantahay sooj khayr qaba Allah kuu sahlo. Fadlan raali ku noqo dabeecadan dabeecadaada ahayn. Haddii Ilaahay wax kugu daro mar walba waxbaa ka imaan karo. Okay, teenaaba ka imaanaysay tu kale maxaa u malaynay? Ilmaha dhashay baanan dabeecadaadoo kale lahayn. Ku qaado insha Allah. Ilmaha ilma khayr qaba Allah ka dhigo, inta joogta inta dhimana Allah ka dhigo. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo inta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Good luck habari macaan adigana insha Allah. Asalaamu calaykum.